Aabbahay waaye, waa saaxiibkeyga, waa nin ciyaartooyda saaxiib leh. Waa Calashiinana intaa hadda oo haayo in ka badan horta Ilaahay ha usii sahlo. Haddii even oo soo laabtan, waxaan leeyahay ebelba shaqadan waa taqiinay, intaan iyo in ka badanna waan kaa sugeynaa oo Ilaahay garabkaaga ha galo. Horta waa wax aad loogu faraxo. Shaksi walba marka oo xil haayo waa dareemi kartaa markuu waxqabad meesha imaado inuu asnaftirkiisa moraalkiisa iyo oo sii kordhayo. Calashiina nin sportska muddo kusoo dhex jiray waaye, waa nin oo yaqaano ciyaartooyda wix u roon iyo wixii u daran intaba yaqaano waaye. Marka waxaan is dhihi karaa wax badan oo macnaha juhdi badan oo gelshay in natiijo badan ee imaado oo hore usii socdaan. Marka waxaan kusii dhiirigelinayaa, aabbahay waaye, waa saaxiibkeyga, waa nin ciyaartooyda saaxiib leh, waa taqaanaa. Marka intaan ha ku ekeysiina, intaan in ka badan ha lagaa sugaa. Ana taasaan kusii dhiirigelin lahaa. Wallaahi fursadahaas wax sahlan ma ahan. Marka aniga waxaan is leeyahay fursadahan intaan in ka badanbo waa la abuuri karaa haddii ciyaartooydan hadda meel lagu wada haayo oo ilmahan ilmo yaryar oo nadiif ah waaye, haddii meel lagu wada haayo oo moraal ahaana loo ilaaliyo oo mushaar wax meel loo saaro oo bishii ay ku xisaabtamaan oo trainingkoodana aan la joojinin, waxaa xaqiiqo eh bariga bartamaha Afrika hadda ay ka qayb galayaan inay natiijo ka keeni karaan. Wuuna awooda Calashiina, waana ku dhiirigelinaa. Kolleyba asiga wuu ku tala jiraa inuu ciyaartooydan wax u qabto. Horta dhammaan intay bahda sportiska ku magac darsato oo haddana musharax xiriirka kubadda cagta ah, horta Ilaahay waxaan aaga baryaa nin walba siduu jecel yahay inuu Ilaahay u sahlo. Aniga sport player ahaan, aniga waxaa muhiim ii ah nin walba sportiska dalka horumar gaarsiinaya. Nin walba maanta la doorto oo xilkaas qabtana waa u sacbina, waa soo dhaweynaa, sababtoo ah qof walba juhdi oo geliyaa oo waqtigiis inta ugu badan oo geliyaa. Mana jirto nin jecel in oo xilka loo dhiibo oo ku ciyaaro ama meel dhex ugu taga, ma jirto. Marka nin walba oo jaaniskaas helo ama ku guuleysto, waxaan Ilaahay aaga baryaa xilka asaaba naga xil weyn oo macnaha culeyska saaran yahay inuu Ilaahay culeyskaas fudeed ugu bedelo oo noqdo kii wax u qabto sportiska dalka. Taasaan ku dhiirigelin lahaa. Calashiinana intaa hadda oo haayo in ka badan horta Ilaahay ha usii sahlo. Haddii even oo soo laabtan, waxaan leeyahay ebelba shaqadan waa taqiinay, intaan iyo in ka badanna waan kaa sugeynaa oo Ilaahay garabkaaga ha galo.